Marka formkii aa soo sameynay. So haddii aad doonayso marka formkan oo kale inaad sameysid sidaan oo kale, dabcan waxaa sameeyey mid walba column un baa geliyey. Okay, sidaas oo kale isugu aadi. Just waa kana, aad iyo aad u fududahay. Codekaana si toos ugu fiirsan karaysaa. So mid walba waxaa geliyey column. Okay, labadan column aa geliyey. So waa in emailka iyo nameka hal column aa geliyey. Okay, so saa uu muuqanaysa waxaa email kan hal column aa geliyey, kana hal column, kana hal column. Okay, qofkii marka column si fiican soo fahmay wuu sameyn karaa. So tanna waxaa geliyey hal column kale, waa ujeedaa labadaas xabo. So markaa rangiya iyo sidoo kale jabkustana hal laba hal column aa dhex geliyey, iyo sidoo kale kanna gooni, kanna waa la dhex geliyey, way isqaateen. So that's it. Marka button waa kana, button oo markaa primary ah siinay, widthiisa markaa 100 ka dhignay. Okay, font size, font bold, kadibna waxaa siinay font text oo uppercase. That's it. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen formkani oo aad markaa insha Allah la socon doontaa projectyada kale iyo sidoo kale website dhammaystiran ama projectyo dhammaystiran oo aanu ku dhisi doono ugu dambeyn doorasha. Halkaas ayuu ku simi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.